Raadsadaa, balwadda joojiyaa, nafteyda bedelaa, Ilaahay ku xirnaadaa, caajiskan iska qaadaa, Ilaahay tooba yaa Rabbi aan dhahaa, nafteyda weydiya. That is the balaankii koowaad. Wixii aad balaankii aad samaysatay ahayd nafteyda bedel, oo ahayd qodobkii koowaad, nafteyda bedel ahayd, waad xalisay, waad ka kacday meesha, waxbaad qabsatay, shaqaad aaday, Ilaahay baad u noqotay, salaad baad tukatay, balwadii qurunkii baad ka dhex baxday. That means plan one waad sharp garaysay. One is done. Number one waa baxay. Plan one, two is going. Uu tegey balaankii koowaad. Balaankeeni koowaad, sug, what the fuck is going koowaad waxaa noloshaada inaad bedeshid, soo maahayn? Balaankaagii koowaad nolosha waxay ahayd inaad booska aad joogtid, waxaad ahayd qosoqaado kale. Anoo Sharmaarkaa, balaankaygu wuxuu ahaa, waxaan ahaa nin mashaqaystaa, waxaan ahaa hadda right now dan aan joogana balaan positionka aan joogo, meesha aan taagana waxay ahayd nin mashaqaysta, nin balwadle, nin xayraana, ninaan Ilaah ku xirnayn baan ahaa. Okay, waan kor baan u kacay, waxaan yidhi balaankaygii nalaftayda kuma qanacsana meesha ay taagan tahay. Okay, how can I change? Seen ku bedeli karaa? Waana Ilaah ku xirnaadaa, wayna balwadda iska dhaafaa, wayna tantan sameeyaa, balwadii iska dhaafo, gymkayga, hawlahayga, noloshayda raacdo. Dan plan one is safe, one safe gareey. So nolosha waa sidaa baaya. Marka koowaad naftaada eeg booska ay joogto, marka ka bacdi samee. Niyo kan xaar waa caadi ka sugaysay abaal ah inuu isaguna ku caawiyo. No, dar Allaad u caawisay, sax? So wax kasta fila, marka wax kasta filo, easy. So qof hadduu ku aad caawisid uu kugu dhibaateeyo, that nothing, wax dhibaata ay leedahay mala, brotherkay. So jijileeca iska daa, saaxiib, oo jijileec bataa u arkaa. Ogow, qof haddaad caawinaysid, wax u samaynaysid, hadduu beri kugu xaaro iyo hadduu ku caayo iyo hadduu ku ammaano, that is nothing for you. Adiga caawinaadaad waxay ahayd wax qalbigaaga ka yimi, waad caawisay. So waxa gadaalkaaga yimi inuu kuu mahad celiyo, inuu ku baaba'siiyo, waxa adiga nothing ku faa'iideynaysa male. Laakiinse haddaad ka sugaysa oo qofkan waan caawiyey inuu anagii abaalgudaay dhaha waa mahadsantahay, ha ha ha, taas caawinaad ma ahayn. Waxay ahayd qof waxbaad ku doonaysay. Yese jawaabteedan ku siinaya, waxbaad ku doonaysa, taa caawinaad ma, waxbaad ku doonaysa. Waxaad ku doonaysa ninka qofkaas inuu ku ammaano ama dhaho, "Oh wallahi Sharmaarka ay caawiyey, qofkaas Sharmaarka waa nasab." No, maaha, saaxiib. Qofka markaad caawinaysid dar Alla u caawi, ha u caawin inuu qofkaasi uu ku yani ku ammaano, inuu qofkaas ku dhibaatayn, inuu qofkaas ku ammaano, inuu qofkaas kugu jeclaado ha u caawin. Dar Alla u caawi, wixii kaaga yimaadana dee wuxuu isaga kuu gartay. Finish. Yes, finish. Waa intaa bes. Wuxuu isagu garto. Waxaa la yidhi qofna waa siduu isagu ku garto, qofna waa sida yani, ma fahanti? So aniga maanta haddaan ku wanaajiyo, ku wanaajiyo, ku wanaajiyo, laakiin adigu xaartid, that is your choice kaaga, not me. Aniga choice-kayga waxaa inaan ku wanaajiyo, adna choice-kaaga waxaad dooratay inaad igu xaartid. It's too different. Marka waxaa ka sheekeynaysa, saaxiib, waxaase jijilic baa la dhahaa. Haddaan kaaga sheekeey, qof baa i daawacay iyo qof baa maxaa sidaa i yiri, maalinta adoo niraga haddaad gocatid de isdil, saaxiibow, suuliga tag, saaxiib. Ninkan iga qabta, saaxiib yaalo, lifeka inaa ku jirin. Isdil, Abu Ibrahim maal aninka halkaa uga qoran. Isdil, saaxiibow, anaa horta kuu sheegay, because waad gocanaysaa be. Qof gocanaya ma fiicna nolosha. Ha gocan, saaxiib, nolosha gocan. Haddaad gocatid dulli baad noqonaysaa. So qof baan wanaajiyo, muxuu ii xumeeyey? Qof baan jeclaado, muxuu ii dhaawacay? Qof baan sidan u sameeyey. Haddaad maalintaada intaa ku gurtid, nothing. Saaxiib. Nolosha qofna ha u joojin. Qofkii ku dhaawaca waa wuxuu kuu gartay, qofkii ku caaya waa wuxuu kuu gartay, qofkii ku ammaana waa wuxuu kuu gartay, qofkii ku wanaajiya waa wuxuu kuu gartay. So dee jooji haddaa hadhihin markaa nolosha hadhihin oo qofkaas aniga waan wanaajiye, wuu xumeeyey. No, waad wanaajisay, taas waa waxaad adiga aad ka siisay. Isagana muxuu ku yiri? Uu ku xumeeyey. Taasna waa wax isaga halkan ka yimi. So sidaad adiga u siisay buu isagana wixii halkan ku jiray ku siiyey. Waa finish, waa intaa basuun. Adu wanaag baad siisay, isagana xumaan buu ku hayay, xumaantii buu ku siiyey. Maxaa markaa aad uga faa'iidaysaa? Markaa maxaad u leedahay qofkan uu i xumeeyey? Maxaad u leedahay qofkan uu i maagay, kan uu i siiyey? Ma fiicna, nothing brother. Waxaa nolosha ma fiicna. Weligaa jijilica nolosha ka ilaali haddaad horumar rabtid. Se jilicsan haddaad tahay, saaxib macaan, xar caadi aa noqonaysaa hadhowdii. Yeah, nolosha ku kuftay, saaxib. Waxay nolosha ii kuftay ma nolosha haddii ku fileeday rich baan noqon lahaa, manaaba xilligaa life ku jiri lahaa. Ciyaara ka sheekeyn nolosha imaba aragtay hadda nolosha ii kabtay sheerka.
Qofku markuu adeer baa iyo bow, baa iyo bow oo niigu celinaya nolosha. Maalinta aad gocatid ma fiicna. Gocashadu waa duli, weligaa cawan. Haddaad aragtaana nin gocanaya, ka fogaada. Gabdhahay, gabdhuhu himeeyey, gabdhahay maqlay, gabdhuhu, nin gocda Ilaahay ceesh niguma daro. Aamiin dha. Ilaahay baa nigu dhaarshay, aamiin dha. Waragow, nafar gocdana inaahay Ilaahay saaxiib nigama dhiga. Aamiin dha, saaxiib yaal, because ma fiicna saaxiib. Wallahi qofka hadduu go'do waa qof halkaa ka buka wey. Intaasaa bugta, intaasaa beer baxday. Ma fiicno gocashada. So qofka gocashada, because anoo nina maanta tan xaaskayga markasta u gocdo, anoo daasaad igu samaysay kana, bro, fucked up wey. Bro, fucked up wey. Wuu ku dilayaa. Gocashadu ma fiicno. Qofka hadduu gocdo, ninka ragga aad aragtaan inuu gocanayo, kaasina ragga maahay, ka carara, carar bay hataan ku dhahaya. Walaashay baa ta saan walaashay mustaqbalkeedu jecla baan ninkan jeclaa. Hadduu ninku gocashada yaqaan iyo la tirsashada laba luuq baa sheegaysaa. Adduunka hadduu quruxlow yahay ku dhaho jannadaan kuu gelinaya, naarta ka dooro. Haddii kale automatic baad naar u gelaysaa wallah. Tahay xiniyahaagu waa afka balaa balaa balaa, shamaal kudhilaa ku dhashay, shamaalka saanaa tahay, tanaa darta, waad dumar baad, waad caytantay, waxaad doontay tiri. Anigu xiniyahayga ragnimada waxa weeye inaan gacan kuu qaado, inaan wax kugu sameeyo, sax? Waad i cayda, waad i maagtay, gabar baa tahay, wax kasta adigu tiri, waad iga tagtay. Maalintii dambe ilaa intii oo kale muddaana bilaa aadan irbiga carab baas qabta, waad i maagmaagtay, waan isqabqabsanay, waa kusoo dul fariiso baahi. Maalintii taasaad i cayda, hooyaday anaa cayda, taasaan shamay, taasaan shameysha, tana samaynaysaa. Qofka sidaa dhaha waa qof gocanaya. Uurkiisa wax buuxaan, waxba ma ilaawayo. Uurkaa buuxa, kayd buu leeyahay, wax yaa saving mee. Qofkii savingkii weydiinay mid halkan saving lacag buu ka fikiraya. Qofkan uurkaa buuxa, intaana timo ku leeyahay. Ma jirta qofkaas dabuur miya dabadu timo ku leeyahay. Qofka gocdana waa halkan ku leeyahay, intanaa buuxda. Haddaad maanta ku dhahdid waxaasaa tahay, 10 sano ka bacdi buu ku leeyahay waxaasaad igu tiri berigaa, ma xasuusata 2005-tii, ma xasuusata waxaad igu tiri? Hadda ma isfahanad marka taas means gocasho. Mid baa rabaa inaan kuu sheego. Habeen dhaweyd waxaa iga hor yimi video, gabar wiil bay wax wacaysay, wacwacaysay, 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 wacwacaysay. So qofkana waa qof wax jecel buu ahaa baan sir ina jecelku waa jiraa, waxa waa la jeclaadaa, laakiin jacaylka ugu wanaagsan nolosha ma taqaanaan horta? Yaa garanaya waxa ugu wanaagsan wax la jeclaada? Yaa garanaya? Marka Ilaahaygiina abuurtay iyo diinteena laga yimaado, waxa ugu wanaagsan ee la jeclaada ma taqaanaan? Adaa ku khasaarin weliga car karta. Bar ininkaana weydiiye maanta, waxaad jeclaatid aad weligaad ku khasaarin ma taqaanaa? Aan ku dhaawacayn, aan ku dhibaataynayn, aan waxba kugu samaynayn, ma taqaanaa jacaylkaas? Waa jacaylka waalidkaaga iyo jacaylka naftaada. So walaashay iyo walaalkayo, aamina nolosha. Noloshu waxay tahay maanta haddaad qof jeclaatid, ogow qofkaas mid maaha, ha ku xisaabtamin, ha ku fakirin, maskaxdaada ha gelinin. War qofkaasi jacaylka aad u qabtid jeclaatay weliguu kula joogaya. Horta taas iska ilow. Waxa la yirahdo hadda ma isfahan, iska ilow. Halka Coca-Cola igu jirta 30 daqiiqo, 40 daqiiqo kor way buuxday, haddana waa eber. Isla fahnay, hadda eber bay ahayd. So ogow, wax kasta waqti bay leeyihiin, wax kasta waqti bay leeyihiin. Maanta labada qof ee isjecel ee israba masti maahayna labadooduba weligood isla joogaan. Mid baa xumaan kara, mid baa wanaagsanaan kara. Labada way wanaagsanaan karaan, labada way xumaan karaan. So walaashay, talyar baan kaaga sheekay nolosha. Qof kasta weyga uu kula dhaqmo baa loogu dhaqmaa, waa taas. Midda labaad, qof haddaad isjeclaataan, aad xiriir dhexeeya, aad aragtay beri inuu qofkani noloshaada ka gaabsaday, xiriirsadaaday, inaad waalidkii ku dhalayba maanta hadday geeridu u timaado waad ka samri lahayd. Hooyadaad adduunka ugu jeceshahay, aad hooyo aad indho kale lahayn, teeda hadday timaadaba maanta, yaa rabbi aad iga jeclaatay, alxamdulillah, inta dhahay ibinta intaas ka dirtaa dhaqaaqi lahayd, sax? So in adeer naftaada jeclow, dan waxaad ogaanaysaa beri inaad wax kasta aad ka tegi kartid. Tusaale yarna maanta qaacidaan soo helay, qaacidadaas baan rabaa maanta inaan la wadaago. Haddaad aragtaan qof qof jecel oo qofkaas qofka kale uu ku waalan yahay, uu aaminsan yahay qof kale inuu ka dambayn, qofkaas maaha qof markiisii hore naftiisa jeclaa. Tusaale hadda misla fahna, aniga marka wad hadda nafteyda jeclayn, Aan nafteeda hami u lahayn, aan nafteeda jacayl aan gooniya nafteeda aan u hayn, intaan ilaawo nafteeda jacaylkaan siin lahaa, nafteeda gooni u noqon lahaa, bad qof kala siisay, sax? Qofkaas waxaad aaminaysaa inuuna indha adiga aan lahayn, aad indha aad isaga lahayn aad lahayn. Qofkaasaad indhihiisa oo dhanba ku olanaysa, because jacaylkii naftaada iyo jacaylkii qofkan kale aad shaqsin beri haddaad qof jeclaata aad siin lahayd, labadii intaad isku dartayba hal qof siisay. Maxaa meesha ka baxaya? Yourselfkaaga jacaylkoodii baa ka baxay. Markaa noloshaada jacaylkeedii baa ka baxay. Meeda naftaadii ma weydiis may naftaada markaa jacaylkeedii maad siin. Waxay ku badaysaa inaad duli noqotid, qofkaad duli u noqotid. Waxay ku baraysaa inuu ku silciyo, waxay ku baraysaa inuu si doon kaa yeesho, waxay ku baraysaa qofkaas inuu qiimahaaga garan waayo, waxay ku baraysaa waxyaalo badan bay ku baraysaa. Because you know why? Because naftaadii jacaylkeedii maad siin. Ee naftaadii jacaylka lagaa rabay inaad naftaada siisid baad qofkan extra wax ugu dartay. Isla fahan hadda. So marka koowaad, love yourself. Then markaad saad ogaansana qof aad jeclaanaysid, berina qofka markaad jeclatid, hadduu kaa tagay, hadduu kula tagaba, you don't care. I don't care waxa la yidhahdaa qaadaysaa, because you love yourself, naftaadaad jeceshahay. Aniga nafteeda haddaan jeclahay, waxa soo gala iyo waxa ka baxay, I don't care. Markasta saasaan dhahaya, because nafteedaan jeclaa. Isla fahan hadda. Check it. So naftaada jeclow, then waxaad jeclaan kartid jeclow. Laakiin adoona naftaada jeclayn haddaad qof jeclaatid, ogow qofkaasi duli baad noqonaysaa. Qofkaas qiimahaaga garan maayo, qofkaas wuxuu kaa dhiganaya siduu doona kaa yeelay, because waxaa maskaxdaada gelaysa qofkaan mooyaane qof kale ma lihid. Misla fahne? So marka koowaad, love yourself, naftaada jeclow, then waxaa doonta jeclow. Maanta haddaan nafteyda jeclahay oo aan qof kale jeclaado, qofkaas beri hadduu iga tago, I don't care. This is your choice. Isagaa choice garaysta, ana choicekaygaan raacaya oo ah inaan nolosheeda horey usii wato. Isla fahnay, soo ma? Yes. So jeclow naftaada si dadka kale ku jeclaadaan. Laakiin haddaadan naftaada jeclayn, qofka kalena ku jeclaan maayo, duli buu kuu qaadanaya. Hadda waa runtaa saas. Jeclow naftaada siday dadka kale kuu jeclaadaan. Isla fahna taas. Dadka kalena way kugu ciyaarayaan, duli bay kaa dhiganayaan, qiimahaaga jacaylka garan maayaan, because wuu ku arkaa qofkanba inaad isaga indhihiisii baad kusoo jeedisay. Wuu ogyahay, wuxuu ku leeyahay nin calaa hooyada ku yaalaan, muxuu yahay anaga indha aan lahayn ma lahebe, maxaa ka khaldan? Naftiisa ma jecla, naftiisa ma ka fekerayo. Maalinku orma nafteedaan jeclahay. Markaas hadduu ku leeyahay adaan ku jeclay xabiibti, ama waxaad leedahay xabiibti adaan ku jeclay. Maalina qofkan kaama maqlin aad leedahay adaan ku jecla. Markasta maalina kaama maqlin nafteedaan jecla, kaama maqlin bee. Sidee buu ku aaminaya markaa jacaylkaaga? Cidla ka qooqdow, maxaa ku qooqday? Bal ifahansiiya. Aniga maanta gabar baa tiri waan ku jeclasha, marka waan kuu dhimanayaa, waan u jeedaa inay jeceshahay. Aamini maayo. Waxaan u aaminayn ma taqaanaa? Mar baan aaminaya. Markaan aaminayo waxa weeye markaan arka gabadhan oo nafteeda jecel horumarkeeda, ku dhasho Sharmaarka, walaa nafteeda maanta waxa soo qabtay, walaa tanaan sameeyey, walaa tanaan sameeyey, walaa tanaan sameeyey, walaa tanaan sameeyey, walaa tanaan sameeyey. I love her. Waan jeclaanaya. Laakiin qofkan hadduuna naftiisaba iga sheekaynayn oo aniga besuna ii jeeda, ka war? It's nonsense. Qofkaas xamaasad ma yeelanayso. So jeclow noloshaada si dadka kugu xeeraaran deegaanka ay kuu jeclaadaan. Waa intaa bes. Isla fahne. Raallahaada xoogaa waa nicanantee. Dagaalkan levelka soo kusoo qabsanayaan in mid kasta balaa balaa iyo game ila ciyaari bog waryaa ma kara. Dadkana nolosha la wadaagaya, la xaraabaysan, dadkana wax lala faa'iidi karaa. Maxaa kale soo weydiiyey? Bal inaan sheekaysanay, come on. Dumar meeshii adoo nin raga ahaa oo dumarka markay kula hadlaan dadhaysa war waa qof dumar madaxa ka foorariyay, ka leex, gogoradaad la xiranaysaa. Nin ragoo ku leeg oo inaad gacan u qaadi kartid badalka hooyadaa wash, hooyadaa wash, naagtaada anaa kuu cunay kuraysaa. Dulinimo, Ilaahay waad ka fogaanaysaa, duli baad noqonaysaa, qiimay qaayiin noqon maysid. Sida walaal inta xaaraan wey lacagtaasi. Subxaan Allah. Taa haddaa rabo walaal, midaan anigu 3 sano iskool u tagayay ba hooyaday hal maalin erey ugu tiri baan luuqa kaga laabtay. Maxaad ka sheekeynaysaa midaan Ilaah kaga fogaanayo? Subxaan Allah. Maxaa lagu gartaa? Yeah, okay. Raba markasta inuu dhib geysto. Waa qof markasta jecel inuu dhib geysto. Waa qof narcissistic. Haddaan kuu soo qoobo, waa qof naftiisa mooyaane naf kale inay horumar gaarto, inay faraxdo, inay qosasho aan ogolayn. Haddana hal mar dhulka kula gooyo, dhulka uu kula goynayana Kama aha farxad, kama aha yacni xumaan, laakiinse waa u farxad. Hadduuna intaa samayn, yacni dad ma oran jirteen dalkeenii qofkaasi waa geed ismaris, maxaa la oran jiray ishe, maxaa la oran jiray ishe, qofkaasi yacni dhiigga xoolaha waxaa soo cabaasoo qofkaas u waasho bahal buu noqonaya, soo maa? Soo dadkan bahal ma dhaamaan waxba. Okay, ka mid ahay. Okay, sheekeer baan kaaga sheekeynaya. Anigoo Shamaarka ah ama gabar baan saaxiib lahay, halkaadaa gabaraa saaxiibna. Oh, come on. Xaasidku waa mid mahungooba iyo mid kale. Dadka narcissistigu ma aha xaasidnimo besun. Dadka narcissistiga maanta haddana anu qof narcissist ahay, adoo walaasheeya, markaan arko horumarkaaga, adoo horumar wada markaan arko, waan iscuncunayaa sidii qof malkumoodka loo sheegay, waan iscuncunayaa, waan isxoqayaa, because waxaan diidayaa sidee bay gabadhaas horumar u gaartay anuu u gaari waayo. Waxaan samaynayaa wax kasta aad horumarkaaga kaaga burburi karo. Dadka narcissistka waa munaafiq plus xaasid plus maxaan kugu daraa dee, yacni waxa weeye intay farxaad badan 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 ku siiyaan, jacayl badan ku siiyaan, bay hadhowdan dhulka kula goynayaan. Midda labaadna, haddaad aragtid qof dhibaatadii ku farxaya, waa dadka narcissistiga. Habtaa meel ku qoro 10,000 oo sano wareegta, haddaad aragtid qof dhibtiisa ku farxaya, meelna ha u raadin. Dad waxaa jira horumarkaagana hadday awoodaan yani nafta ku dhaafin kara. Okay, yacni si kasta waxay u sameynayaan farxaddaada inay burburiyaan. Ma ogola inaad farxdid, ma ogola inaad horumar qaadatid, ma ogola inaad sharaf yeelatid, nothing ma ogolaanayaan dadkaas. Waxaynu u ogolaanayn adiga qofkan farxaddiisu waxay tahay dhibaatadaada. Hadda eeg, adduunka xaggaad ku aragtin dad saas? Adiga farxaddaada maanta anu haddaan faraxsanahay, hadda anu waan faraxsanahay, waan happy baana, laakiinse dadka aan kuu sheegayo narcissistka la yidhaahdo ma ogola farxadda inaad farxdid. Markay arka, oh, Sharmaarka maanta waa faraxsan yahay, si kastay farxaddeeda ku buururinayaan, way samaynayaan. Hadday ceeb noqon lahayd, hadday wax kale noqon lahayd, hadday wax kale samayn lahayn, haddii kale waa burburinayaan. Waa in ay burburiyaan. Marka ay burburiyaanna, si jannada loogu bishaareeyey bay farxayaan. Hadda misla fahni dadkaas ku farxa dadka kale